Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Markaad fiiriso zamankaan noolnahay, isbeddel weyn baa ku dhacay nolosheena dhanka aqoonta, habdhaqanka, qiyamka iyo wixii la mid ah. Mana isweydiiyaa in badan oo anaga naga mid ah isbeddeladaas dhanka uu wado? Biniaadamku dabiici ahaan wax ku abuuran ayaa wuxuu yahay raadinta in la sheego ama wax Ingiliish ahaan loo yaqaano attention, waana mid dabiici ah qof walba ku abuuran. Balse dhibaatadu waxay imaanaysaa markay isku beddesho habdhaqan xun, attention seeking behavior, oo ah in qofka markasta uu baadigoobo sida ay dadku u hadalhayi lahaayeen iyadoo aan loo meeldayin, khaalif tucraf. Weligaa ma isweydiisay waxay dadku inta badan iyagoo caafimaad qaba, shaqaysta, hanti leh, caan ah ay yihiin kuwo walwalsan oo aan hurdi karin? Sanadku markuu ahaa 1986dii, mar uu wareysi bixinayay Andy Warhol oo ah artist u dhashay dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in sanadaha soo socda uu qof walba noqon karo caan muddo 15 daqiiqo oo keliya. Waana waxa aanu arkayno maanta oo keensatay baraha bulshada. Caanimadu waa baahi ku abuuran bini'aadamka oo dhan, haba la ku kala duwanaadee. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay inay dadka oo dhan u jecel yihiin in la qadariyo ama la ixtiraamo. Si aad u garato midaas, aan isla fahano heerarka uu maro baahida bini'aadamku. Insaanku markii Allah subxaanahu watacaala uu abuuray wuxuu ku beeray baahi. Baahidaasna waxay martaa shan jaranjaro, sida uu sheegay baaritaano uu sameeyey Abraham Maslow oo ah caalim ku takhasusay cilmu nafsiga una dhashay dalka Maraykanka. Wuxuuna baahidaas ku caddeeyey jaantuska uu u bixiyey Maslow Pyramid ama Maslow's Hierarchy of Needs. Markaad fiiriso labada jaranjaro ee ugu dambeyso jaantusku, waxaad ogaanaysaa in labadaas ay yihiin waxa bini'aadamka oo dhan raadinayo, sida ay ku gaari lahaayeen, haba ku kala duwanaadeen waddooyinka ay u marayaan. Casriga aan noolnahay, bini'aadamku siduu caan ku noqdo wuxuu iibgeynayaa naftiisa, isagoo soo bandhigayo wax walba oo ku saabsan naftiisa si uu dadka ku raaligeliyo loona cajabo, kadibna la ammaano, isagoo uu yaraan helayo like iyo comments oo keliya. Baraha bulshadu waxay isticmaalaan mabda' ah aan ka dhigno dadka doqomada ah caan, falnajcal min alxamqaa mashaahiir, si dad badan noogu soo jiidaan. Haddaad dib u eegto waagii hore, caannimadu waxay ku koobnay dad gooni ah, iyadoo ay ku xiran tahay casriga la joogo. Zamankii Carabta ee ka horeeyey Islaamku, waxaa xidig ama caan loo aqoon jiray oo keliya dadka u saaxiibka ah geesinimada, karamka ama deeqsiga iyo gabyaaga. Casrigaas waqtiyadii ku xigay waxaa sii socday dadka caanka ah ee gooni loo aqoon jiray, iyagoo sumadaas helayay markay usoo rafaadaan. Hase ahaatee, caanimada casrigan waxaad ku noqon kartaa inta uu xishoodkaadu gaarayo. Zamankaan noolnahay, caanimadu waxay noqotay mid fudud oo guri kasta iyo xaafad walba laga helayo qof caan ah, waana sida uu ku tilmaamay Ibnu Qayim Aljawsi: dadkaas haddii ay noolaadaan waxay nool yihiin nolol aan la mahdin, haddii ayna dhintaan waxay geeriyoodeen iyagoo aan la tabin. In caasha caasha khayra xamiidin, wa in maata maata khayra faqiidin. Halku markuu sidaas yahay, waxaa wax lala yaabo ah marka qofku uu ka tanaasulo dhammaan waxyaabaha u gaarka ah noloshiisa ama waxa loo yaqaano umuuraha shaqsiga si uu caan u noqdo ama dadka ku raaligeliyo, kadibna uu helo aqbalaad bulsheed sida like-ta commentiga. Waayadii dambe, qaaradda Yurub iyo Amerika waxaa markuu soo shaacbaxay boorar ay ku qornaayeen "Joojiya dadka doqomada ah inaad caan ka dhigtaan", "Stop making stupid people famous". Qofka markuu yoolkiisa noqdo mid raqiis ah, waxay noloshiisa ay noqon qiyam la'aan. Qiyamkuna waa wax nolosha u yeela dhadhan. Haddaad dib u eegto nolosha dadka caanka ah ee zamankan nool, waxaad ogaanaysaa inay ku nool yihiin murugo, degnaan la'aan, sumcad xumo. Waxaana intaas oo dhan soo koobaysaa inay ku nool yihiin nolol fashil ah ama bug ah. Marka waxyaabaha caanimada kugu riixayo ay noqoto mid raqiis ah, dhammaadkaagu wuxuu noqon mid xanuun leh oo murugo badan. Sidaa daraaddeeda, caanimadaadu ugu faa'iidayso inaad ku gudato fariimo ama risaalooyin wanaagsan. La noolaa wanaagga ee ha iska noolaan